Qunsulka guud Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, oo ka tarjumaya xoojinta dardargelinta dadaalada ee mas-uuliyadda qaranka ee ugu horreeya madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, safiirka Soomaaliya, qunsuliyadda guud intaba ay ka wadaan wax ka qabashada arrimaha maxaabiista Soomaaliya ee ku jirta jeelasha gobolka Najraan ee dalka Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa qunsulka guud ee Soomaaliya, isagoo ka shiidala qaadanaya dadaaladaasi xambaarsan mas-uuliyadda qarannimo, uu booqasho rasmi ah oo shaqaha uu ku tegay gobolka Najraan, halkaasi uu kula kulmay amiirka gobolka Najraan, Amiir Jalawi bin Cabdilcasiis Aala Sacuud.
Haddaba dowladda Soomaaliya iyadoo ka duulaysa si dadkaas looga soo saari lahaa meeshaas ama loogu doodi lahaa, waxaa muddaba ka shaqaynayay dhammaan hay-adaha dowladda ay qusayso, sida madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, safiirka Soomaaliya, qunsuliyadda guud, wax oo dhan waa laga wada shaqaynayey, ra-iisul wasaaraha, dhammaantood waa ku mashquulsanayn sidii loo dadkaas loo soo badbaadin lahaa. Haddaba maanta waxaa ii suurto gashay inaan aado mandiqada lafteedii. Waxaan la kulmay amiirka mandiqada Najraan, Alamiir Jalawi bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Jeelka xarunta mandiqadaas ama gobolkaas ninka haysta jeelka ayuu noo gudbiyey. Kabacdina waxaanu la kulanay maxaabiis kala duwan oo isugu jira kuwa xukuman iyo kuwa maxkamadoodu socoto iyo kuwa aan maxkamadda la geyn.
Haddaba jawiga kulankaasi oo ka burqanaya heerka wacan ee xiriirka iyo iskaashiga taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa qunsulka guud Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi, uu intii uu socday kulankaasi uu ka codsaday amiirka gobolka Najraan in cafis loo fidiyo maxaabiista Soomaaliyeed ee xukman, si inta u harsan xukunkooda ay ugu qaataan gudaha dalka Soomaaliya.
Maantana amiirka markaan la kulmay waxaan ka codsaday inuu nimankaas cafis u fidiyo oo dunuubtoodii wixii harsanna ay Soomaaliya ku qaataan ama halkan lagu cafiyo oo aan qaadno. Wuxuu yidhi waxay igala dhaxaysaa dowladda kore hawshaas. Marka waa u gudbinay, wanaag badanna waa ka filaynaa maadaama dowladdii oo dhan ay ka howlgashay, ka amiirkiina ugu dambeeyeen aan u sheegnay, rajo fiican baan ka qabnaa.
Haddaba kulankaasi wax ku oolka ahaa kadib ayaa waxaa qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, uu soo booqday jeelasha ay ku jiraan maxaabiista Soomaaliyeed ee xugman, halkaasi uu uga xog warramay heerka ay marayaan dadaalada ay wada dowladda Soomaaliya ee ku qotanta sidii wax loogu qaban lahaa arrintooda.
Maxaabiista waan la kulmay intoodii badnayd, meel baa la igu jamciyey. Waxay ii sheegeen inay haystaan daryeel caafimaad, inay wax barteen oo diinta. Tira adigu 100 iyo kor u dhaafaysa, 58 waa xukuman yihiin, 57 maxkamaday ku jiraan, 9na waa xabsigay ku jiraan oo weli lama xukumin. Intoodii badnayd waa gaar ahaan kuwii xukunaay oo dhan waa naloo jamciyey, waa la ii keenay. Dadkaas xaaladoodu aad bay u fiicnayd, dad maaragtay dhaqaalaysan oo magaranaysa qofku inuu xorriyaddii ka maqan tahay ma ahan aan wax kale ka maqnayn. Hal qodob bay iga codsadeen: macallin, wixii aanu naqaanay waa isbarnay, wixii aan ka baran karnay xabsiga waa baranay. 6 sano iyo 8 sano ay u dhexeeyaan intay ku xiran yihiin kuwa xukuman weeye. Kabacdina waxay yidhaahdeen waxaad noo dalabtaa macallin kale oo cilmi saa'ida noo bara. Kabacdina waxaan ku gudbay taliyihii qeybta ee jeelalka. Wuxuu ogolaaday in macallin afkooda yaqaan oo Carabi iyo Soomaaliba yaqaan loo keeno oo uu xilliyada firaaqadoo dhan uu waxbaro. Waxay sheegeen xorriyad maqnaantaas iyo ka dhugsugiddaas dowladda Soomaaliya oo dadaal u wada ma ahana inay sidooda kale dhaqan yihiin oo wanaagsan yihiin oo si fiican loola macaamilo.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.